Ciidamadan tababarkooda uu ku saabsanaa sida loo ilaaliyo xeebaha. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Ciidamadan oo ka mid noqonaya ciidamada ilaalada xeebaha Galmudug, islamarkaana dhowaan tababar lagu soo xiray dalka Jabuuti, ayaa barqanimadii maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen saraakiil ka tirsan maamulka Galmudugga. Ciidamadan ayaa ah dufcaddii saddexaad ee tababar kusoo qaata dalka Jabuuti, kuwaasoo la baraya sidii ay ula dagaalami lahaayeen kooxaha burcadbadeed iyo maraakiibta guranaysa kheyraadka badda Soomaaliya ku jira. Diyaaraddii ay la socdeen ciidamadani ayaa sidoo kale waxaa ku helinaya wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badda Galmudug, taliyaha ciidamada ilaalada Galmudug iyo madax ka tirsan Galmudug, kuwaasoo ciidamada ka soo raacay dalka Jabuuti. Sarkaal ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha Galmudug qalabka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga shaqo bilaabi doonaan xeebaha Galmudugga.
Magacaygu waa Xujaan Cali Salaad Sheekh. Waxaan ka tirsanaa ciidanka ilaalada xeebaha Galmudug. Hadda waxaan noo soo dhammaatay koorsadii saddexaad oo aan maanta kusoo dhaweeyey airportka Gaalkacyo, soo dhaweeyeen saxaafadda iyo wasiirada Galmudug ka socday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan gudbi doono mar dhow haddii Ilaahay gudbi doono xeebta iyo Hobyo. Waxaan rajaynayaa in waxqabadkeena iyo tayadeenu ay fiicnaan doonto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay tababarada aan soo qaadanay. Waxaana rajaynaynaa sidii noo soo tababaray iyo wixii nala soo baraba inaan ka faa'iideyno. Dadweynahana waxaan ka rajaynaynaa inay sidoo kaleto ay nala shaqeeyaan, nala soo dhaweeyaan. Maamulkuna waxaan ka rajaynaynaa inay qalabkii iyo dukumentigii iyo wixii looga baahnaayo diyaar ah in macnaha ay habeeyaan.
Ugu dambeyntii waxaa isna goobta ka hadlay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Galmudug, Cabdiqaadir Cali Jaamac Qalabxoor.
In ayagoo nabad qaba ay dufcaddii saddexaad dib ugu soo laabtaan deegaanadoodii. Waxaan rajaynaynaa in ay qayb weyn ka qaataan ilaalinta xeebaha ee Galmudug iyo kuwa Soomaaliyeed intaba. Annaga ka Galmudug ahaan runtii dadaal baan u galnay inay tababarada noocan ay helaan ciidankeennu, kana daalamayno ilaa ciidan nagu filan ee xeebaha ilaalin kara Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba inta aan ka helayno. Joojin mayno inaan maaragtay tababaradaas aan ciidamada u raadino haddii Alla.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.